Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo oon ku falanqeyn doonaa xaaladdii maanta ka dhacday baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada oo meeshaasi lagu dhaawacay. Fowdo aad u xooggan baa ka dhacday gudaha baarlamaanka. Ugu dambeyn guddoonka baarlamaanka go'aan ayay gaareen, isla markaasna arrintii la rabay in la meel mariyo maanta mar kale fashil ayay ku dhamaatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu u boqaalay ama u aaday dhankaas weliba Imaaraadka Carabta. Haddaba meeshaasi maxaa laga karkarinayaa oo ka soconaya? Barnaamijkaas wuxuu daba socda baa la yidhi kulankii ka dhacay Jigjiga ee iskugu tageen Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Halkaas Somaliland carab badan bay ka muujisay. Iyadan maanta waxay raadsatay xulafo geeska inay mataqaanaa ay iyadan saameyn inay ku yeelato. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shida ila falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Waxaan wax ku weydiin doonaa baarlamaanka maanta iyo wixii ka dhacay. Doctor Shida, soo dhowow. Waa arkaysay maanta baarlamaanka mar kale fowdo aad u xooggan baa ka dhacday, xildhibaanaha la dhaawacay. Xidig oo xildhibaan laga soo doortay Jubbaland wuxuu sheegay taaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee hore in ilaa iyo 18 xildhibaan in la dilay, haddana loo hanjabay iyaga in la dilo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta waa run, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxyaaba la yaab la ayaa ka dhacay oo laga baaqsan karay, laakiin aad moodid dee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama waktigoodii uu gabagaba yahay ay isku dayayaan waxyaabo badan oo sharci darro ah inay baas mariyaan ama ay maaragtay sharciyeeyaan inta ay maaragtay ay haystaan xasaanadda ama inta waktigoodu uu jiro ay rabaan inay wax badan ay sharciyeystaan. Maanta waxay daba socotay arrintan iyadoo maalmo ka hor sidan oo kale dagaal ka dhacay culus oo xildhibaano badan ay isu gacan qaadeen. Odogeed Fartaag oo senator ahaa inuu xildhibaan Firimbi Xasan Firimbi uu dharbaaxo iyo feer iskugu daray, oo maalinkii hore dagaal ay dowladdu si toosa usoo qaado ilaa golaha wasiirada la dhihi karo ayay kusoo dagaal gashay, laakiin maalinkan ay guuldaraysatay. Maanta ayay ahayd natiijada ugu dambaysa oo ama guul ahayd ama guuldarro ahayd. Marka guuldarradii maanta dare guuldarro baa dhacday, tii oo kale unbay la hoydeen. Sida ogtahay, Soomaaliya mar kasta oo mudaxilaad kusii dhammaanayo dad badan ayaa siyaasadooda bedela. Xasan Sheekh Maxamed waxyaabo badan baa usoo baasmaray oo xildhibaanadan 4ta sano uu xilka hayay uu soo marsado oo iska fududaa oo rag baa lacaga la siinayo mushaarkooda ilaashanay. Laakiin maanta xildhibaanadu waxay garwaaqsadeen inay Xasan muddadiisii dhammaatay, mushaar kaloo laga sii qaatayna ayna jirin, wax loo baasmarayn uun jirin, wax walba in laga hor yimaado. Sidaa ay tahay, 25 xildhibaan ayaa guryahoodii lagu xayiray oo saaka ciidan la duldhigay. Mayna islahaynba qof mucaarada ayaa gudaha jira. Mayna islahaynba. 25 xildhibaan ayaa shalay.
Waxaa Haddii xildhibaan la xayiray, kuwan way marin karaan.
Maxay marneen? Lasma lahaynba hal qof ayna diidi doona. Waxay meesha ku darsadeen uun xisaab ay isku xidheen uun ahaa waa intaan ay mushaarka qaadanaysa. Ilaa rag mushaar qaadanaya isbedelayba oo raba maanta inay dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dowladnimadiisa iyo sharciga iyo heshiiska lagu ahaa in maaragtay lagu dhaqmo.
Aada weyn.
Rag badan baa maanta u tanaasulay. Marka hawsha halkii joogtay qaylaa sii bilaabatay markiiba buuq iyo dagaal. Aadan Madoobe meesha wuxuu u yimid uun qasanba uu la yaabayba oo bugta laisku hayo, oo xataa ciidan waxay keeneen boolis oo aad u tiro badan bay keeneen.
Aada weyn.
Booliskii waxba way xakamin waayeen. Xildhibaanadii baa ka awood ila xildhibaano dhan oo mucaarada ma waxba laga qaban kara? Waxba lagama qaban karo. Marka Aadan Madoobe markuu arkay xaaladdu inay qasan tahay, tii horena uu joogay, mooshin 100 xildhibaan ka badan ay saxiixaanna uu yaallo oo qabashadiisii la sugayo, ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu baarlamaanku fasax galay.
Waa isaga cabsadayba.
Isaga cabsaday. Wax badan buu ogyahay inuu karkarayo, lacagna ay sii shaqeyn, wadda mudaxilaadkiina uu dhamaaday.
Isaga mooshin laga waday.
Fasax aan la cayimin buu ku dhawaaqdaa ku dhawaaqaa la yidhi, aan la cayiminba. Dad waxay leeyihin waa 2 bilood, dad waxay leeyihin waa ilaa Ramadaan kadib. Isagu wuxuu sheegay inuu baarlamaankana la fasaxay, guddina uu magacaabayo mucaarad iyo muxaafid ah oo in la wada hadlo oo sharciyadan ma la ansixino, inagoo nabada ma wada ansixinaa mise total sharciyadan waa laalaa oo dalku intuu meel uun ka aadayo ayaa la laalaya. Waxay u badan tahay dastuurkan inay baarlamaanku laali doonaan oo ay dhihi doonaan ilaa Soomaali ka heshiiso yaan waxba la dhaqaajin. Laakiin Xasan wuxuu rabay inuu dastuurka ansixiyo, sharci u noqdo, uu dhaho dastuurka waa la bedelay, doorashada moo la aadamayo, doorasho qof iyo cod ah ma sidii lagu qaban lahaan ka wada hadal uu rabay inuu hadda mucaaradka arrintaa oola tagu rabay, wadahadallada ay beesha caalamka ka qayb galaysa ee xaalana ka dhici doono inuu arrintaa oola tagu rabay. Arrintii waa fashil. Hadda weli dastuurkii qabyadaha ayaa lagu doodi doonaa oo miiska la keeni doonaa. Xasan wuxuu rabay intuu maanta wax walba ka dhameeyo inuu beesha caalamka la hortago dastuurkan bedelay waagi kan ha lagu dhaqmo. Kuwa ma haya marka.
Waxaa meesha lagu hayaa.
Marka Xasan godkiisu biyo ugu soo galay.
Midda kale, wuu ogolaaday ciidamadii shalay laga celiyay.
Ha, wuu ogolaaday. Beesha caalamka si weyn uga xumaatay, Qaramada Midoobey ay ka xumaatay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dhammaan waxay dhaheen wade nimankan dagaal baa inaga dhexeeyey. Soomaaliya waxay tahay waaqiceeda oo dhan, nin walba waxbuu ka aaminsan yahay. Nimanka ciidamadooda iyo hubkooda faraha looga qaada layidhi. Ilaa xalay talaa socotay, isaga Xamse way sarkeen. Amarkana waxaa la ogaaday lagu diiday ee fashilka keenay inuu Xamse bixiyey oo wasaaradda duulista inuu gaadiidka uu amray, uu ku yidhi diyaaradahaasi wax khatar ku ah dalkay wadaan celiya.
Xamse waxuu diidi karaa sokiila wax ma diida ma.
Xamsuhu marmar buu yuu amar indhala'aana oo oohin la socoto yuu bixiyaa.
Yuu qaataa.
Marka amarkiisu amar oohin waa uu ku oynayey, wasiirku ku ooyey, diyaaraduhu ku oynayaan. Marka Xamse waa nin Ilaahay un xaalkiisa og yahay, waa taariikh ka mid ah taariikhaha Soomaaliya soo maray, yuu meel yuu baal ka galay. Marka Xamse doodaha Soomaaliya siyaasadeeda laga doodayna ma tegi doono, sababtoo tahay Axmedow Deni muu hor fadhiisan karo. Weji uu ka hor fadhiisto Axmedowiya Deni oo 4 sane meesha ka maqnaa, Deni oo maalinka Xasan la doortay Xamar ugu dambeysaan malay Deni dib muuna ugu soo noqon.
Ma jirta de.
Axmedoobena hadda 2 san ku dhowaad Xamar wuu ka maqan yahay, isna muuna imanin. Raggani hadda karkaaray soo goosteen. Axmed iyo hadda wax kale uma socdaan iyo Deni. Waxay rabaan inay beesha caalamka horteeda ay Xasan ay ku cambaareeyaan. Nin walba wuxuu wataa dukumiinti dhammaystiran oo Soomaaliya processkeedii ilaa Embagati, Carta, waxoo dhan wixii lasoo maray, Soomaali wixii ay ku heshiisay, sharciyadda cidda bedeli karta iyo cidda aan bedeli karin, wax walba dukumiinti ay wataan. Beesha caalamka goobjoog weligeed ka soo ahaydna meeshay fadhidaan. Xasan markuu gebgebgebgabadha derbiyada madaxa la dhaco, ay rabaan inay ku caddeeyaan in la dhaho barnaamijkaasa lagu heshiiyey, Xasan yuuna ka bixin. Xasan.
Cire iga waran safarkiisa maanta.
Cabdiraxmaan Ciro maanta waa safray, Imaaraadku aaday, Imaaraadka Carabta ayuu isku sii daayey. Qoraal yaruu soo qoray wuxuu ku sheegay inuu aqoonsi u duulay, aqoonsi rays inuu u duulay oo dowladda Imaaraadka inay aqoonsato Somaliland barnaamijkeeda laga shaqeynaya laleeyahay. Imaaraadka aqoonsan baa laleeyahay Somaliland oo si toos ugu dhawaaqi doonaa laleeyahay. Ani ilamaa Imaaraadku inay aqoonsanayaan Somaliland, sababtoo ay tahay qoladii hore aqoonsatay koofiyada yartii waxay lahayn saaxiibo badan baan leenahay, markaan aqoonsano tusbax furtay noqon, way dhaqaajin waayeen. Xataa ayaga qudhooda hadda inay ka fikirayaan baa la sheegay oo ay dhihi rabaan barnaamijkii uu socon waaye, wax badan iska bedeli doonaan ayaa la sheegayaa. Marka Imaaraadku Somaliland ma anfacayso, Somaliland keliya ma anfacayso. Imaaraadku wuxuu rabay Soomaali weyn oo dhan intuu qabsado oo Ethiopian askar ka dhigto inuuba asagu la wareegi rabay Soomaali oo xukumo, laakiin Imaaraad way ka fashilantay. Imaaraad hadduuna Soomaaliya oo dhan haysan, qayb kamid a waxa uma yeelayso, maamul keliya wax ay ku anfacayaan male. Soomaaliya oo dhan sal iyo baar rabay inuu cidduu rabo uu ka karaysto rabay isaga, oo isaga ay noqoto meel u karaysan yuu rabay.
Saas weeye.
Hadday Berberi iyo Kismaayo iyo Muqdisho soo xidhmaan iyo Boosaasan ka wadaa, Berbere waxa ma tarayso. Itoobiyana dee kuma xadgudbi karto Soomaaliya. Hadday ku xadgudubto oo dhaha Somaliland baan Imaaraadku wuxuu rabaa dekeda uu dhisayo inuu asagu cashuuru rabaa. Itoobiya uu rabay dekedaha Soomaaliya dhan inuu ka kareeyo, qorshahaas watay.
Aada weyn.
Marka wixii oo dhan inuu socon lahayaad moodaa. Imaaraad la tagay waxba kasoo korin maaya la tahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa unbuu ku ciyaarayaa iyo hogaamintiisa iyo dowladnimadiisa iyo cimrigiisa uu dadejinayaa mooyaane, ani Imaaraad inuu Cabdiraxmaan Ciro wax ka keeni innaba ma aaminsani. Imaaraadkuna waa niman khaa'imin ah. Haddana waxaaba lagu leeyahay ayaga dhexdooda isku dhacay hadda. Waxay iskugu dhaceen barnaamijkii Soomaaliya yaa fashiliyey, ayaga iswada haystaa layidhi, ayaga isku dhugan boqorkii iyo qolyo kaloo ayaguna awood lo Imaaraadka dhexdiisa oo isla qoladan unitka ka mid ah ayaa isku dhegan baa la yidhi. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa biilash biil muraadsadaan u malaynaya, sababto ta go'doon badan buu wajahaya.
Aada madsantay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeer la wadaaga